Kulanti wacan daawadayaal, halkani waa xarunta dhexe ee CNA Somali TV. Waxaa la soo gaaray hadihii aan hawada idiin soo marin jirnay war wixii naga soo gaaray dalkii daafaha caalamka. Waxa uu diyaara anigoo ah Xasan Mukhtaar Axmed Waayeelka. Qodobada wararkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: Golaha Wasiirada Soomaaliya ayaa waxaa usoo dhammaaday kulan isla xisaabtan ahaa oo garwadeen uu ka ahaa Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre. Wasiirka maaliyadda Soomaaliyana waxa uu ka hadlay qorshihii iyo weliba waxyaabaha u qabsoomay sanadkii hore iyo howlaha horyaala. Xisbiga mucaaradka ah ee Wadanina waxa uu mar labaad ku celiyey in uusan kalsooni ku qabin guddiga doorashooyinka. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan u diyaar garooba. Golaha Wasiirada Soomaaliya ayaa waxaa usoo dhammaaday kulan isla xisaabtan ahaa oo uu shirgudoominayey Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre. Warkaasi oo faahfaahsan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Samiir Cabdirasaaq.
Kulankan ay isugu yimaadeen golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya, islamarkaana uu garwadeynka ah ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, ayaa maanta lasoo gabagabeeyey, iyadoona ujeedka kulankan uu ahaa mid lagula xisaabtamayay golaha wasiirada, islamarkaana soconayay muddo 5 cisha. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa golaha wasiirada kula xisaabtamayay shaqooyinkii ay qabteen sanadii dhammaatay, weliba qorshayaasha ay ka leeyihiin sanadan cusub. Markuu kulankaasi soo idlaaday ayaa wasiir dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Xaamud waxa uu sheegay in si guula kusoo dhammaaday kulankaasi isla xisaabtanka ahaa, islamarkaana golaha wasiirada lagula xisaabtamayay shaqooyinkii ay qabteen.
Shantii beri ugu dambeysay ra-iisul wasaaraha wuxuu la fadhiistay wasiirada wasaaradaha 26-ka wasaaradood iyo guddoomiyaha bangiga dhexe oo 27 ku noqonayo, oo lagala xisaabtamayay waxyaalaha la rabo in la dardargeliyo 2019-ka. Wasiir walbaba wuxuu siixay xaashida heshiiska ah ama commitment sheet waxay yidhaahdaan, uuna ballan qaaday saddex ama afar halbeegyo waaweyn oo mugle oo waxtar u leh waddanka, laguna xisaabtami doono wasiirka, shacbiga Soomaaliyeedna waxtar u leh ay arki karaan markuu sanadka soo ilaado hadduu Ilaahay raali ka yahay. Marka waxaan rajeynaynaa inay wasiirada ka howlgalaan waxyaalihii lagula ballamay ra-iisul wasaaraha. Commitment sheetkaasna waxaa saxiixi doona wasiirka wasaaradda iyo ra-iisul wasaaraha. Annagana xafiiska ra-iisul wasaare ahaan documentigaas waxaan ku hayn doonaa xafiiska, si marka sanadku soo ilaado isla xisaabtanka soo socdo loo arko waxyaalahay ka qabteen.
Samiir Cabdirasaaq Cumar, wararka telefishinka CNA, magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Wasiirka maaliyadda Soomaaliyana waxa uu ka hadlay waxyaabihii u qabsoomay sanadkii hore iyo howlaha horyaala. Wariyahayaga Samiir Cabdirasaaq ayaa mar labaad warkaasi Muqdisho inooga soo diray.
Shir uu ku qabtay xafiiskiisa Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayuu kaga hadlay arrimo badan oo ay ugu horeyso howlaha wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya u qabsoomay sanadii dhammaatay, weliba howlaha xilligan horyaala wasaaradda maaliyadda. Wasiir Bayle ayaa waxa uu sheegay in wasaaradda guulo badan ay ku tallaabsatay, islamarkaana howlaha horyaala ay ku dadaali doonaan sidii ay ugu qabsoomi lahaayeen si wanaagsan.
Waxaa weeye maalintii wasiirkaaga maaliyadda la kulan. Bishu waa 13 bishii koobaad ee sanadkan 2019-ka. Waxaan isku dayayaa markaa, maadaama sanad inoo dhammaaday 2018-kii, inaan bal 2018-kii wax ka soo qaato. Kolley iyo kolleybana waxa halmuceedku ahaanaya waa budgetkii, miisaaniyaddii dalka iyo siday kuu soo gabagabowday iyo wixii baxay, ama gudaha ka baxa ama dibadda ha ka baxo. Kolleyba federal governmentku ay soo dhiraan dhirisay. Dabeetana waxaan u geli doonaa sanadkan iyo waxaan ulanayno ama rajaynayno ama odorosayno Ayaan u geli doonaa. Sanadkiina dhaafay budgetkii aan lahayn ama miisaaniyaddii aan lahayn sanad kalea ka horreeyo 2017-kii ah. Marka runtu waxay tahay waxaa weeye, haddaad doonayso meeshaad ku socoto inaad ogaato, waa inaad meeshaad ka timi madaxa ku haysaa, mar walba madaxa ku haysaa, si aad u ogaato tallaabooyinkaad qaadaysaa inay meel ku geenayaan iyo inaad meeshiin ku wareegeyso. Sanadkii 17-kii, 16-kii aan ka soo qaato, 16-kii oo ahayd sanadkii dowladdan ka horreeyey, markuu dhammaaday budgetka horta waa laba qaybood ama miisaaniyaddu waa laba qaybood. Dakhliga haddaan ka hadlo, dakhli wixii soo gelayey iyo wixii lagu isticmaalayay weeye, taasay isku miisaamaysaa. Dakhliga laftiisii ayaa laba qayboodoo waaweyna. Waxaa dalkaaga ka urursa gudihiisa oo adigu aad xukunkeeda leedahay, adiga iyo dadkaaga, yani dowladda iyo dalkeedu, dadkeedu ay xukunkeeda leeyihiin, iyo wax dibad kaaga yimaada.
Samiir Cabdirasaaq Cumar, wararka telefishinka CNA, magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Howlgallo ammaanka lagu sugayo ayaa ka soconaya gobolka Hiiraan deegaano ka tirsan. Wariyahayaga Cabdiqaadir Nadaara ayaa warkaasi inoo soo diray.
Taliyaha qaybta 27aad ciidamada xoogga dalka, Jenaraal Axmed Maxamed Treedisho, ayaa faahfaahin ka bixiyay howlgallo ciidamada dowladda ay ka sameeyeen qaybo ka tirsan gobolka Hiiraan. Taliyaha ayaa sheegay in howlgalladan intooda badan ciidamadu ay ka sameeyeen inta u dhexeysa degmooyinka Beledweyne iyo Maxaas. Sidoo kale taliyaha ayaa kormeer ku tagay xerada guutada shanaad oo lagu tababarayo ciidamo ka mid noqonaya militariga Soomaaliya.
Howlgalladii shalay waxaa laga sameeyey deegaanada Orotan iyo Hees iyo maxaan ku idhahdaa Caliganey. Shaqo fiican aynu kusoo dhammaatay. Insha Allah iyadoo lasii dabagalo lana dhammaystiro keliya ayay u baahan tahay, waana yeeli doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Qaybta 27aadna shaqadeeda aad iyo aaday u socotay, haddana waa sii laba jibaari doona. Saakayna waxaan kormeer kusoo dhex marnay xerada guutada shanaad oo aad iyo aad uga shaqaysay iyo qaybta tababarada oo ay ciidamada qaarkood tababaro uga socdaan, una diyaar garoobayaan howlgallada iyo sidii dalka looga xorey lahay cadowga. Runtii guutada waa guuto shaqaysay, deegaanadeedana aad iyo aad dhismayaal badanna ku dhisay isxilqaan. Waxaan aad iyo aad halkan uga mahad celinayaa sida ay noo baraarujiyaan, nooguna baraarujiyaan inaan dalka iyo dadka u shaqayno mar walba.
Cabdiqaadir Cumar Ibraahim, CNA Somali TV, Beledweyne.
Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna waxay fariin adag u direen cid kasta oo ammaanka khalkhal gelin karta.
Ciidanka xoogga dalka Soomaalida waa ciidan sharci ku dhisan, sharcina ku dhaqma. Waad ogtihiin waxaa ugu dambeeyey oo ka horreeyey labadii janana la dilay, dhacdadii ka dhacday Balcad, ninkii miinada u dhigay, maxaan ku idhahdaa, ciidankii soo marayay meeshaas ee 11 askari ku dhimatay oo gacanta lagu soo qabtay isagoo fiyowga xabsiga ku jira. Meydkii 11-kii askari ee meesha ku dhimatay, nimankii ka haray laba nin, saddex nin baa ka hartay. Baabuurka ka dambeeya ayaga ka dambeeya ninkii soo qabtay. Haddii ummad ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu sharcida ku dhaqmo, ninkaasuu dili lahaa. Laakiin askariga Soomaaliyeed waa mid damiir leh, og sharciga inuusan u ogolayn inuu ayagu dilaan. Way soo qaadeen, maxkamadduna ku xiran yahay. Halkaas waxaa markhaati cad ka ah in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu ku dhaqmo sharci. Muddo badan Al-Shabaab waxaan siinay wakti badan, wax badan waxaan u ogolaanay dhacdooyinka noocaas oo kale inay ogolaadaan. Wax badan waxaan ogolaanay, isku dayna inay ka soo noqdaan. Markee kuma faraxsanin inaan dilno wiilasheennii. Waa wiilasheennii, waa raggii dadkan berri madaxda ka noqon lahaa, waa dadkii berri dadkan hogaamin lahaa. Laakiin waa la qalday. Cid alle ciddii ka soo noqotay waxaan diyaar la nahay sida sharcigu qabo ee dowladda Soomaaliyeed cafiska ugu firisay in loogu dhaqmo sida ugu fiican. Kii asagoo nool lasoo qabtana caadiyan xabsiga in la geeyo. Laakiin waxaan u sheegayaa Al-Shabaab oo hadalkaygu nuxurkiisu ahaa, hadda waxay ka dambay si adag baan ula dagaalamayna, naxariis aan u samaynaynana ma laha.
Xeer ilaaliyaha guud ee gobolka Togdheer iyo garyaqaano kale ayaa burburiyey khamro Gaaraysa 695 litir gudaha maxkamadda gobolka Togdheer. Warkaasi oo faahfaahsan waxaa magaalada Burco inooga soo diray waryahayaga Maxamed Soomaali.
Khamrigii ugu tirada badnaa ee ay soo qabtaan ciidanka booliska gobolka Togdheer ayay maanta maxkamadda degmada Burco ku kala riday xukunno kala duwan eedeysanayaashii lagu soo qabqabtay. Khamrigan oo tiradiisu gaadhaysay 695 litir ayay ciidankula soo qabteen laba gaadhi iyo hal eedeysane, waxaana khamriga lagu burburiyey meel fagaara ah. Ugu dambeyntiina waxaa warbaahinta uga warbixiyey xukunada iyo siday ugu kala dhaceen xeerlaaliyaha guud ee gobolka Togdheer iyo taliyihii howlgalkan kusoo qabtay eedeysanayaasha.
Qabtay 173 dhalo oo khamriya, eedeysanihii 3 sannadood bay maxkamadda ku xukuntay iyo 3 milyan oo ganaaxa. Gaadhigiina 5%, qiimihiisa 5%. Waxaa kaloo la qabtay gaadhi khamriya oo nambarkiisu yahay 73907 oo lagu qabtay 522 dhalo oo khamriya. Gaadhigaa markii booliisku ay soo eryadeen goor habeennimaa, darawalkii waday wuu ka booday, wuu cararay, lamana aqoonsan. Gaadhigii markii aanu baadhnay, waa markii laba jeer horaa la xukumay, markii saddexaad weeye hadda. Xeerkuna wuxuu qorayaa haddii saddex jeer lagu qabta gaadhiga in lala wareego. Gaadhigaa maxkamaddu waxay qaraarisay in lala wareego.
Ciidanka booliisku habeenkii iyo maalintii waxay u heegan yihiin danta bulshada si ay ugala dagaalamaan muqaadaraadka bulshada lagu baabiinayo, dhallinyarta lagu waxyeelayo, ummadda nabadgelyadeeda lagu xumaynayo. Dadka muqaadaraad ka ganacsadaana waxa aanu leenahay ka daali maayo ciidanka booliisku qabashadooda iyo ka howlgalkooda. Wixii lagu qabto ciqaab bay mudan doonaan oo la horkeeni doonaan.
Maxamed Cabdi Cismaan, Maxamed Soomaali, telefishinka caalamiga CNA.
Dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ciidan ayaa ka soconaya Jubbada Dhexe, gaar ahaan degmada Afmadow. Warkaasi oo faahfaahsan waxaa inoo haya wariyahayaga Igare Yaasiin Xaaji.
Ciidamada Jubbaland oo ku hubaysan gaadiidka dagaalka ayaa laba dhan uga dhaqaaqay deegaankaasi saaka, waxaana la sheegay inuu qorshahooda koowaad yahay sidii ay u qabsan lahaayeen deegaanada ururka Al-Shabaab ay gacanta ku hayaan. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa maalmo ka hor ciidamada ugu khudbadeeyey deegaanka Afmadow, wuxuuna u sheegay inay qabsadaan deegaanada ururka Al-Shabaab ay ku sugan yihiin ee gobollada Jubbada Dhexe. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa maalmo ka hor ciidamada ugu khudbadeeyey deegaanka Afmadow, wuxuuna u sheegay inay qabsadaan deegaanada ururka Al-Shabaab ay ku sugan yihiin ee gobollada Jubbada Dhexe.
Howlgalka aan iclaaminay ee loogu talagalay in lagu xoreeyo deegaanada gacanta Shabaabka ku jira qaybo ka mida, ma aha inay halkan keliya tahay furantigu ama difaaca ama weerarku aagga hore uu ka dhacayo, laakiin dhinacyo badan ba howlgalku ka socon doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Afmadow markii horena waxay xudun u ahayd halganka, maantana waxay weli xudun u tahay halganka lagu xoraynayo ee nimankaas ku been abuuranaya diinta Islaamka dadka gacantooda looga qaban lahaa. Intaa ka bacdi, waxaan filayaa annaga socodkaanu nimid wuxuu ahaa aas-aaska xarun hoggaamineed, aasaaska xarun howlgal, aasaaska dhisid iyo kobcid ciidan iyo in dib loo abaabulo, sababtoo ciidan markuu howlgelayo waxa ugu muhiimsane uu u baahan yahay waxaa weeyaan waa inuu soo dhalayo. Hadduu mandhalays noqdo, ciidankaas wax badan kama soconayo.
Ciidamada Jubbaland oo ku hubaysan gaadiidka dagaalka ayaa laba dhan uga dhaqaaqay deegaankaasi saaka, waxaana la sheegay inuu qorshahooda koowaad yahay sidii ay u qabsan lahaayeen deegaanada ururka Al-Shabaab ay gacanta ku hayaan.
Xisbiga mucaaradka ah ee UCID ayaa soo bandhigay qorshihiisa ku aadan doorashada Somaliland ee soo socoto. Waryahayaga deegaankaasi Maxamed Ander ayaa warkaasi oo faahfaahsan inoo haya.
Xisbiga mucaaradka ee UCID oo maanta warbaahinta kula hadlayay xarunta dhexe ee uu ku leeyahay magaalada Hargeysa ayaa soo bandhigay qorshihiisa ku aadan qabsamidda doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee dabayaaqada sanadkan.
Shacbiga reer Soomaliya waxaan leeyahay, war maanta dalkeenu wuxuu u baahan yahay doorasho. War wax 82 xildhibaan iyo intaasoo meeyar oo inaga cuna, yacni mushaar qaata oo cashuurta la iska soo qaata oo wax alle wax aynoo qabtaa aan jirin oon sharci ku fadhiyin, miyaa loo daneeya mise dalkaa loo daneeya? Waxaan leenahay, adeerayaal, maanta dalka iyo dalka laga naxo.
Doorashada qofta diida maanta ee ishortaaga waa qof doonaya Somaliland inay kufto oo tacab khasaaray nagu dhaco. Ragga dibadda ka soo qaylqaylinaya ee xafiisyada ka furtay, ee Garowe xafiisyada ka furtay iyo kale yaan doorasho dhicin, way isku xidhan yihiin, way isku xidhan yihiin. Shacbigan Somaliland ee intaas resilientka ah ee soo adkaystay in maanta tacab khasaar lagu rido inaga gudaheena la isku keen jabiya, waxaan ka foolxumo. Waxaan ka codsanayaa guurtida, weligeeda guurtaa lagu baxsan jiray. Maxaa Soomaaliyana dhaafiyey? Waxayna dhaafiyey ka fiicnay guurti bay ahayd. Guurtida maanta waxaan leenahay xilkiina qaata, kala doorta 82-ka baarlamentarianka ah een sharci ku fadhiya ee halkaa iska fadhiya, meelihii laga soo doortay aan tegin oo asxaabtii soo doortay ka maqan, iyo meeyarada gudaafadaha ina dhex fadhiisay ummadda ina leeyahay war waxaan maxay maa dowlad hoos lahayn, halaga tashado.
Waa Maxamed Cabdi Cabdilaahi Maxamed Andar, CNA TV, magaalada Hargeysa.
Halabuur da'yar oo ka soo jeeda gobolka Togdheer ayaa soo bandhigay suugaantiisa. Wariyahayaga Maxamed Soomaali ayaa mar labaad Burco warkaasi inooga soo diray.
Munaasabad ay si ballaadhan u soo qabanqaabiyeen qaar ka mid a dhalinyarada ku dhaqan magaalada Burco oo uu marti ku ah Halabuur Maxamuud Maxamed Ibraahim oo ku magac dheer Jeesto ayaa ka qabsoontay hotelhaas ee magaalada Burco. Madashan oo kulmisay badiba suuganyahanada gobolka ayuu abwaanku hibadiisa suugaanad la wadaagay bulshada halabuurka. Halabuur Maxamuud Jeesto ayaa madasha ugu horreyntii ku daafuray maansooyinkiisa oo koobsanaya wacyigelin, siyaasad iyo jacaylba.
Qoyskuna isagoo qabya aqalna laga guuro, waxaad qaqle quluxdoo la tumo ariqagadaya qalalaasa qururiyo dagaal qamarka wada qabyaaladaadunka qariban qoladii sheegtaan qoraxdana ilaysku qabso qaybna laga waayo weji quran qaluun laysku qudo uska qubanaya dayaaskii haween loo qabsado xobna lagu qaato qaangaarka ku qooqilaa sabarkugu qabo qabyaaladaadunka qariban qoladii sheegtaan lafadhula cadaanko qayaxan qurubaniyala geed quraaco qurtubdiga ilkaha qarax la rugayo malafanaasoo qalala qolya laga waayo ubadqaraaqadoodiga habeenqadna lagu seexdo qabyaaladaadunka qariban qoladii sheegtaan.
Halabuuradii ka soo qayb galay madashan boqoran ayaa ku hambeliyey halabuurka da'da yar suugaantiisa uu soo bandhigay, waxaanay ka sheekeeyeen qiimaha ay leedahay suugaantu.
Maxamuud kolley dee wuxuu yidhi noo dooji dowgiyo sidii dirirka cawleed. Caawaba murtidii faraha badnayd iyo xikmaddii wax badan baynu ka weelanay baan u malaynayaa. Waa hal abuur soo koraya oo wakhtigan aad odhan karto waxa weeye dee bulshada marba iftiin baa usoo baxay, waa iftiinka usoo baxaya afkan oo u baahan in dee la dabaqabto oo loo gurmado. Waa ragga u kacaya. Suugaantiisuna waa suugaan koraysa oo runtii suugaan dee qiimo leh, waana isagoo da'daasi ayuu muul yahay oo hal abuur dee gaasabaxa oo gargaalbax la odhan karo oo ragga uu higsanayo aad tacajabayso. Hadraawi baa lahaa badi wuxuu arooraa arday macalinkiisii. Marka Maxamuud wuxuu dhabada saarayaa hal abuurkii hore ee aynu suugaantooda inta badan ku raaxaysan jirnay, waddadoodii buu raacayaa. Aad baynu ugu bogaadinaynaa.
Suugaantu, suugaan marka la yidhaahdo oo caawa waxaynu halka kan u fadhinaahay waxa weeyaan waa baarka afka, baarka afku hadalka weeyaan. Laandheeraheeduna waa gabayga. Gabaygu waa qayb ka mida huun suugaanta, laakiin uma socdo taa caawa ee afkii aynu nidhi suugaanta ka tirsan halkuu maraya, afkii halkuu maraya oo haba mare meeshuu doonee, horta halkee afka loogu tegayaa ee uu joogaa? Afku wuxuu joogaa oo afku hadalka laga soo helayaa laba dugsi Iyo ardaa ayaa laga soo helayaa. Labada dugsi, midi waa dugsiga hooyada oo guriguu ka furan yahay, midna waa dugsiga waxbarashada oo wuxuu ka furan yahay magaalooyinka iyo madalaha iyo dhulka la isugu yimaado, midna waa ardaa oo waa halka kanaynu isugu nimi iyo muqaaxyaha lagu shaaha iyo golayaasha lagu caweeyey iyo malahayga imka Facebookana ku dar. Afkii dhulkii loo filayey ma joogo. Iyo dhallinyarada afka Soomaaliga jiritaan, af Soomaaliga iyo suugaanta jiritaankeeda iyo midnimada Soomaaliyeed waxbaa ka dhexeeya ayaa ku yidhi. Waxba kama dhexeeyaan. Hadday Soomaaliya 10 u kala godo iyo hadday 5 u kala godo, afku wuu ka dhexeeyaa, dhaqankuna wuu ka dhexeeyaa, way wada leeyihiin. Afku kuma afku xuduudaha siyaasiga ah, afka waxaan afka markaan leeyahay waa macaa suugaantii baa ku jirta. Afka iyo dhaqanku xuduudaha siyaasiga ah shuqul kuma laha. Haddii ay 5 u kala go'do iyo hadday 10 u kala go'doba, sidaasunbaa af Soomaaligu jiraya una jiri doonaa.
Maxamed Cabdi Cismaan Maxamed Soomaali, telefishinka caalamiga CNA, magaalada Burco.
Xisbi mucaaradka Somaliland ee Wadani ayaa mar labaad ku celiyey in aysan ku kalsoonayn guddiga doorashooyinka. Wariyaha iyaga magaalada Hargeysa, Khaalid Libaaxyare, ayaa warkaasi inoo soo diray.
Xisbiga mucaaradka ee Wadani oo maanta warbaahinta kula hadlayay xarunta dhexe xisbiga Wadani ayaa ka hadlay arrimo badan ay ka mid yihiin doorashooyinka Somaliland, isagoo sidoo kale fariin u diray golaha guurtida Somaliland iyo mowqifka xisbi ahaan ay ka taagan yihiin doorashooyinka ka dhici doona Somaliland. Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, ayaa mar kale ku celiyey inaanay ku kalsoonayn guddiga doorashooyinka Somaliland.
Waxaan ku celinayaa oo kale, Waddani guddiga doorashooyinka ceeb la'aan wuu dadafeeyo, wuxuu yidhi noo qaban mayso doorasho, kuma kalsoonin. Waa mowqif xisbiganu qaatay. Cid ku khasbi karta waa ninkii garta inoo qaadayey anigaa wato ee wuu kugu aad ku khasbantahayna ma jirto. Adeer, haddaad wadato anagu kuma khasbanin, cid nagu sandulaynaysaa ma jirto. Ama aynu wax isla garanno oo isla aqoonsanno oo danta iyo mustaqbalka ummadda inagoo ku salaynayna aan isla eegno, ama adeer layskuma khasbi karayo. Waa dee dimuqraadiyad iyo doorasho, waa wax inaga dhexeeya. Waxa gaarka loo leeyahay waa executive iyo fulinta ayaad awooddiisa gaar u leedahay, iyadoo iyadana aan looga baahnayn dictatornimo ayaa waxaad gaar u leedahay executive-ka ama fulintaad gaar u leedahay. Laakiinse waxa doorashooyinku waa wax ummadda ka dhexeeya, waa wax ummadda ka dhexeeya, waa wax xisbiyadu ay yihiin cidda horjoogaa u ah, laakiinse ummadda iska leh. Waa xuquuq ay leeyihin muwaadiniintu doorashooyinku, in qof walba codkiisa dhiibto si xor oo xalaal u dhiibto. Haddii la isku khasbana dee xor iyo xalaal noqon maayo, xaaraan buu noqonaya. Waxaa dunida oo dhami ka hadashaa doorasho marka laga hadlayo inay xor tahay oo xalaal tahay. Adeer, ninka siidhiga inoo haya islama inaan garan. Haddaynu shalay ku wada gallay, maanta waan diido, waan dadafeeyey, ma daba socdo doorashadii hore iyo waxay ahayd iyo waxeediyo. Waa aniga madaxweynihii ku soo baxay leh, isagaa hogaamiyaha qaranka, waana isbarbar taagaya wixii qarannimada ah, waan isku barbar taagaya. Laakiinse doorashada soo socota, doorashooyinka soo socda, inuu komishinkana noo qabto, mowqifkaasaanu ka taagannahay. Waxaan arkaya ragga qaarkii oo ka dhawaajinaya Waddani baa caynkaa yidhi waanu ka diidnay. Daadeer, naga diidi kari maysid adigu, sharcigaa wax diida, sharcigu ha diido, aan ama sharci isla tagno ama aynu gar isla tagno.
Xirsi Cali Xaaji Xasan oo hadalkiisa sii wata wuxuu carabka ku adkeeyey inay ka xisbi ahaan Wadani jecel yihiin, mar walbana soo dhoweynayaan in Somaliland ay ka dhacdo doorasho xor iyo xalaala.
Waxaan leenahay xisbiga talada haya iyo madaxweynaha oo ah qofka koobaad ee xilka doorashadu saaran yahay, qofka koobaad ee ah uu saaran yahay xilka inuu waxa weeye shuruucda ilaaliyo, sharciga dalka ilaaliyo, hogaamiyaha qaranka aanu aqoonsanay inuu yahay. Waxaanu leenahay adigaa xilku ku saaran yahay, adiga xisbigaaguba waxba idiin tari mayso inaa waxaan macno lahayn ku wareegtaan oo tidhaahdaan maantana farbaa maydhla. Waxaan leenahay haddaad doorasho doonaysaan, Waddani doorasho diyaaru yahay. Haddaa wada hadal doonaysaan iyo golo la isugu yimaado lagu gorfeeyana, sidii horeba ugu yimid, diyaar buu yahay Wadani.
Toddobaadadii ugu dambeeyey waxaa sii xoogeysanayay khilaaf u dhexeeyey xisbiyada Somaliland, kaasoo ku aadan arrimaha doorashooyinka Somaliland. Khaalid Libaxyare, CNA TV, magaalada Hargeysa.
Weli wararka Hargeysa ayaynu ku jirnaaye, siyaasi Axmed Shiin oo ka mid ah aqoon-yahaniinta Somaliland ayaa dhaliilay xukuumadda Hargeysa. Warkaasi waxaa mar labaad inoo eegaya wariyahayaga Maxamed Ander.
Mujaahid Axmed Maxamuud Cali Shiine oo ka mid ah shakhsiyaadka sida dhow la socda amuuraha siyaasadda dalka oo maanta telefishinka CNA ugu waramayey Hotel Xaraf ee magaalada Hargeysa ayaa ka dayriyey habsami socodka hanaanka xukuumadda haatan talada dalka haysa, isagoo sidoo kalena madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ku sifeeyey shakhsi aan madax bannaanayn, islamarkaasna ugu baaqay inuu noqdo madaxweyne taladiisa u madax bannaan. Waa sida uu hadalka u dhigaye, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan u sheegaya inaan iskaga qaldamin 94-kii markuu ahaa wasiirka daakhiliga oo ay dagaalo sokeeyo burbur ka bilaabay Somaliland, iyo maanta oo 2019 la marayo oo ma garanaysaa ay tahay uu madaxweyne yahay. Dal isku dhan wanaagsan ayaa loo dhiibay, laakiin waxaad moodaa in istiraatiijiyadiisa aanu ahayn weli qof madax bannaan. Waxaanu jecel lahay inuu bal markan u soo gudbo dad madax bannaan oo magaranaysa aqoonyahanka reer Somaliland uu dhagaha u furo, talooyin fiican oo uu siiyo, dalkana uu ka badbaadiyo muranka. Waayo sakaaradu ma cabtiyo, ma wax aan naf lahayn baa la isku haystaa waqtiga kulmaya. Kumaan kun qof oo baahan baa jira, biyola-aan baa jirta, waxaa jirta shaqala-aan baahsan baa jirta, waxaa jirta ictiraafkii oo aan maqan baa jira, waxaa jira burbur iyo dagaalo lagu soo wado Somaliland. Marka waxaasoo dhan in laga hortago iyadoo laisku duumay in laga hortago loo baahan yahay, laakiin in toddoba qof oo 9 bilood u hadheen in lagu murmaa ma jiraan. Waxaan u filaynayaa in toddobadaa qof baa fudud inay dalka ka tagaan, dabeedna doorasho loo diyaargaroobo. Madaxweynahana waxaa la gudboon wixii tale ee nasteexa in isagoo aan xisbi eegay, xisbiyadaba dad baa ka sharaf badan dhulka joogo, dee kuwan liisanadun beelo ka aqoon badan. Markaa dhagahaaga aada u fur baan leenahay oo xorow horta adigu waa inaad qof xora noqota. Guurtiina waxaan ugu ballan qaadayaa kolley dee madaxweynuhu wuxuu u yeedhiy unbay qaataan. War bal hadoo waxaad u qaadan jirteen Riyaale, Siiraanyaad qaadan jirteen, bal markan Cigaal baad kaama qaadan jirteen, bal markan waxaan leeyahay inkastoo aad dhaxal u badantihiin, waa bal dad xora xora noqdo, caqliga ka shaqaysiiyo. Saleebano maanta oday baa tahay, aakhirul cimri baa tahay, bal isku soo dhawey labadan xisbiyo dee toddobadan inaan ka dhex saar.
Maalinimadii shalay xisbiga UCID wuxuu cod dheer ku sheegay in maayarada magaalada, guud ahaan xildhibaanada golaha deegaanka iyo weliba wakiiladuba inaanay si xalaala u fadhiyin kuraasta ay xaaraan. Imisuu dastuurka qaranka u jideeyey inay fadhiyaan?
Horta dee waxa weeye xisbi iyo xildhibaanba 5 sannadood unbaa loo jeeyey. Waynu ognay inay guurtu dee ku fadhiyo 20 sano xaaraana, goluhuna uu fadhiyo xaaraan ku fadhiyo, laakiin xisbiga laftiisa UCID xaaraan buu ku fadhiya, uu muddo dhaafo 20 sannadood buu maraya. Marka horta isagoo kow ha ka bilaabo inuu tanaasulo kow, marka dambena ha ka bilaabo inuu xisbigu dee xisbi ballaaran noqdo.
Marar badan waxaa soo noqnoqday in marka la soo gaadho waqtigii doorashooyinka lagu daro, inta badanna saamayn bay bulshada ku yeelataa, xisbiyaduna way ku kala aragti duwanaadaan. Maxaad u malaynaysaa in dubudhacan ku imanaya doorashooyinka markii la gaadho waqtigooda ay ugu wacan tahay?
Wallaahi dee waa tala xumaan baa u muuqanoo. Marka waxa weye waxaan baan u malaynayaa dee gugii Carabta ka bilaabmay inuu meelo badan oo geeska Afrikaana soo gaari doono haddii saas ku socoto.
Mujaahid Axmed Maxamuud Cali Shiine ayaa sidoo kale madaxweynaha cusub ee maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Daani uga digay inuu maro wadiiqadii uu horu qaaday madaxweynihii isaga ka horreeyey.
Ninkan iminka la keenay madaxweynaha cusub Siciid Cabdilaahi Danay runtii dee waa nin weyn oo odaya, ummadda reer Somalilandna way jeceshahay in maamul goboleedka Puntland ay wax u qabsoomaan, laakiin waxaad moodaa inuu madaxweynaha cusubi uu ka baydhay, uu xaqiray, isla markaana uu baal maray xuduudihii Somaliland iyo Soomaaliya iyo taariikh cad aad moodo inuu baal marayo. Somaliland iyo Soomaaliya laba jamhuuriyadood bay kala ahaayeen, taasi wax muran ku jira maaha.
Waa Maxamed Cabdi Cabdilaahi Maxamed Andar, CNA TV, magaalada Hargeysa.
Xisbiga ANC ee haya talada Koonfur Afrika ayaa soo bandhigay qorshe ku aadan doorashada soo socota. Warkaasi oo faahfaahsan waxaa inoo soo jeedinaya Siciid Aadan Raage.
Madaxweynaha Koonfur Afrika, xisbiga talada haye ee ANC ayaa waxay howlaha ololaha doorashada ka bilaabeen KwaZulu Natal, iyagoo sheegay inay waa cusub u tahay wadanka Koonfur Afrika. Madaxda uu hogaaminayo madaxweynaha wadankaasi Cyril Ramaphosa oo soo bandhigay qorshaha xisbiga ayaa sheegay inay tahay maalin taariikhi ah. Madaxweynaha ayaa shacabka Koonfur Afrika u ballanqaaday bilow cusub, inkastoo xisbiga uu hogaaminayo uu u horeeyey musuq iyo kala qaybsanaan baahsan.
Today, as the African National Congress, we launch our 2019 election manifesto. We do so at a crucial moment in the history of our nation. After a period of doubt and uncertainty, we have arrived at a moment of hope and renewal.
Firqooyin ka tirsan xisbiga ANC ayaa waxay kala taageersan yihiin madaxweynaha talada haya ee Cyril Ramaphosa iyo madaxweynihii talada laga qaaday ee Jacob Zuma. Xafladan ballaaran oo lagu dabaaldegayo sanad guuradii 107aad iyo qorshe siyaasadeedka xisbiga ayaa lagu ballan qaaday sare u kac dhaqaale, shaqo abuuris ballaaran iyo la dagaalanka musuqa. Siciid Aadan Raage, CNA TV.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Siciid. Wuxuu ugu dambeeyey war wixii naga soo gaaray dalka iyo dafaha caalamka oon idiin soo jeedinaya anigoo ah Xasan Mukhtaar Axmed Waayeelka. Inta aan warkankiisa xiga ku kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo.